Hooyooyin oo ajnabi kaleeta ah oo Afrikaankaas kaleeta iyo waxa waaye isheega hooyooyinka Soomaalida wax lamid ani ma arkin. Landheeryaal, hooyooyinka Soomaalida wax lamida ma arkin. Waa cajiib waaye, waa cajiib waaye, wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay baan ku dhartay, cajiib waaye. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma nihin, ma nihin, ma nihin wax dhaaqaa ma nihin. Dad waxaan nahay muctarifaana, hooyooyin qaali aana, hooyooyin lagu faanaana. Gabdhow, nimanka qurankaa soo xariisanina, ilmihiina korsada, shaqaysta, dhexda xirta, gymka aada, caloosha iska yareeya. Waxaa noqotaan muctarif, naaga muctarifa oo laandheero bannaan degaa noqda. Maxay ku dhacay macnuhu? Maqal ma jiraa? Mas dhegeysanaynaa? Taas noqda insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idin jeclahay, inaa inaga tagan waa nabcahay, inaa inii imaadan waa jeclahay. Wixii ay ku saabsan ganacsi oo ku saabsan gabadhii rabta inay ganacsi bilowdo oo wax ka guuxayaan oo diyaar ah oo doonaysa inay shaqaysato, laandheere haisdhibin. Anaa kuu jooga, anaa kula shaqaynaya, anaa kusoo dhaweynaya, anaa garab kuu dhiganaya, anaa dhabar ku saaranaya. Anigaa jooga timeka xilligii oo waxa waa sheegay oo gabdhahayga iyo dadkayga inaan wax u celiye ahayd. Halkaana waxaan usoo galaa inaan inla sheekaysto keliya ma ahan, inaa wax iga faa'iidaan, anaa wax iga faa'iido. Haddiidan iga faa'iideynin, dee walaal iska kiindaayo. Haddaan iga faa'iideynina, dee walaal iska kiindaayo. Laakiin meeshaan nacnac uma soo galo, sheeko uma soo galo, hadal kale uma soo galo. Wallahi wabillahi tallah, I have better things to do. I got life in my own. I have my own, waxa kala yidhaahda isheega, flaws. I have businesses everywhere. I have my own kids. I have a husband. I have everything. But maxaan usoo galaa meeshaan? Inaan gabdhaha iga faa'iidaystaan, because waxaan ahay qof oo u faa'iideyn kartaa, waxna ina tusi kartaa. Haddaana marka dadkii dib ula soo laaban wax Ilaahay baray iyo dhibtii iyo dheeftii iyo barwaaqadii iyo bashbashtii, walaal, waxaan ku rinjeynayaa dhagaxyadan ku rinjeynaya, mise markii la dhinto oo aan godka galo, waxa kala yidhaha sheegay wax idin tarayaa? Waa maya, waa maya jawaabtu. Ya, waa maya, waxba idinma tarayo. Waxa aakhira inima tarayo, adduunka wax laysku yahay. Marka adduunka waxaa rabaa inaan u faa'iideeyo, wallahi, gabdhaha iga faa'iidaystaan. Ilaa aan ina khasaarin, ilaa aan idiin faa'iideeyo, ilaa aan wax idiin qabto, ilaa aan laandheer bannaan dega inaga dhigo, ilaa aan horumarkiina wax ka qaataa. Ilaa igu tus, ilaa igu tus. Waxaan jeclahay, aan jeclahay sidaan gabdhaha Soomaaliya aan jeclahay inay horumar u gaaraan. Ilaah ayagana ha uga dhiga run, anigana hala gacan qabto. Way fahanteen soo maha? Marka laandheerayaal, waxaa idin guriga gobonimo meel kasta aad joogtaan. Habar, taleefonka hal mar soo qor, kusoo celceli taleefonka haddaa qor kartid. Marka taleefonkayga waa kan, gabadha xuntaa ilmaha ila haystaa. Way soo qortay wala Yaasmin, caadi ma tihin Yaasminta. Anigu rabo inaan qoro, adaa iga horeeya, adaa iga sarreeya. Taleefonkayga waa kaasa. Anybody oo trying to hadda gabdho badan arkaa iga soo wacaya ujeedaa, waa idinku soo celinaya insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan idinga rabaa oo idinga doonayaa oo idinla talinayaa horumar wacan oo wanaagsan. Waxaan iga
And sisters, we are not better. We are a community. Because wallahi, aniga what disheartened